Jawiga jawiyada ceyrsaday haddaad maqasho waa nuucaan. Fiiri, 6 saac oo duhurnimaa dhaxamoone, qorrax arki maysid, hoos waa meel kasta. Fiiri, hoos waay, qabowg iyo dhaxanta dhacaysa. Qof jooga ka sheekay kara maan, qof kasta maaha, sababtoo ah roob ayaa xalana jiray, baadiyo nagu jiray. Baadiyaha Madiir bise Wadiir magaca igambiyabe. Baadiyaha waxaa joognaa Jalam. Hadda Jalam ayaa u soconnaa, mootada ayaa noo timi, waa taasaa. Hadda meel dhex ayaa maraynaa. Saacadda fiiri, saacadda fiiri, waa 6 saac 39 daqiiqo aba 6 saac iyo 40 waaye, aba 12-kii iyo 39-kii oo duhurnimo waaye. Qorraxoo dhanna ma leh, Ilaahay amarkiis. Qorrax yaroo qabooba soo baxaysa, haddana waa qarsoome. Oo cirkii waa kaas, fiiri cirka, fiiri, day wada daruur, day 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 day, meeshaan biyaha maray, day oday oday, fiiri. Wakaa ilaa halkaas biyaha fadhiya, fiiri kor, fiiri biyo, laakiin inta u gudbeen, Ilaahay amarkiis, biyo inta u gudbeen mujeedaa, halkaasi sii aadeen. Marka waxaa u soconnaa Jalam. Jalam ayaan ka sameynaynaa muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan beer hadda koor maraa Jalam safar ku imaanaya aanan gelin, oo ahayd beerta shinnida. Marka maanta inaan galaa isku dayayaa oo muuqaal ka soo duubo bal gudaha beerta iyo qaabka u taallo iyo waxa ay tahay. Ilaah idinkii waxaa ka raja inaan gudaha u galo oon helo tiimkii beerta joogay. Sidoo kale waxaa ka soo duubi rabaa qeybaha kale magaalada, quraacdii hadda ka horna aad tegeyna oo isla beerta ku taalla agteedana inaad soo seexdo ayaa isku dayayaa. Gaadiidkana waa noo baakima yahay. Waa baadiyihii Jalam. Jalam ayaa u soconnaa. Waa xilli duhura, qorax ma leh, jawigu waa qabowya, jawiga jawiyada eryaday.
Meesha Jalam ayaa joogsatay.
Wallah Jalam xalay barwaaqa ka dhacday inta ka maqnay.
Jalam waa waxay ku jirtaa
Hadda markaan waxaa lugta soo gelinay magaaladii Jalam ahayd oo waa soo dhaafnay, oo wataas magaaladii halkaas kasii muuqato, ilaa koonahaas kasii muuqata magaalada. Laakiin taargetkaygana wuxuu ahaa inaan beertii shinnida oo tiriibka hore aan imid, laakiin aan gudaha u gelin, inaan hadda gudaha u galo beerta. Hadda waa tanaa, horteeda biyihii roobkii xalay ayaa fadhiya. Iridkii waa taas, derbigaas la soo daya iridkiisa waaye. Marka tiimkaygana waa kanaan isla soconnay, weli sidaas ku daba soconnaa. Oo markaas salle ayaa soo qaadanay. Waxaan rabnaa inaan quraacda seexanno. Albaabkaa tegaynaa, waa gargaraacaynaa, bal in nagala furo iyo in kale. Beerta gudaheedana waa soo arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Caasha kore kala hadle, yaa jooga?
Cidna ma joogto meesha.
Wara barkadaa ku taal laakiin.
Haa, baraha ku taala.
Geed talaalka baxaday meeshaan hul waday baysinko. Horta inaan garaacnaa wiilka mootoolaha u dhawaan ka fura soo ma dhihin. Waa inaan gargaraacnay. Ninkii abuuxaradana waa kanaa. Soo soco, soo soco, mar kartaa, soo soco. Halkaasna biyaa yaala kahor, halkaas biyaa yaala kahor. Nii Jala maxaa biyo qabad waay kahor, ciidda ciid gudgududa waano. Intana ariyaa iska daaqaaya, inta ariyaa daaqaaya.
Yaa joogay?
Marka maanta quraacdan ayaa salligeena dhiganaynaa oo aan seexanaynaa. Saaxiibayaal, macal asaf albaabka waa kaas oo waa nagala furi diiday, waa gargaraacnay. Marka inuu cidlo yahan u fahanay, marka laan ka quusamayno. Wiilashii dayta mooto nagu wada waxay dhaheen waa nagala furaa. Marka in ayagu dad noo wacaan aa suurtagala meesha joogay. Marka hadda marka quraacdaas iska aadaynaa. Geedahan quraacda hadda hoos maraynaa, ma jeedaa? Qam waa meel la maro male inaad fafoorastid maahane. Fiiri, geedo waay. Marka geedahana waxaan raadsanaynaa meel bannaan oo hoos leh oo diyaarsan, hore loo jiiftay aan fiirsanaynaa, salliga annagaa dhiganaynaa. Maanta in hurdo waxaan xiise u qabaa quraacdan iyo caraftan iyo biyaha meelaha fadhiya.
Inaan seexdo aan xiise badan u qabaa. Marka saaxiibayaal, jawiga jawiyada eryeeday, jawiga jawiyada ciirsaday dad maqasho maanta dhex fadhinaa. Horta quracan waa camiran yahay, meeshaan hoos fiican uu leeyahay, laakiin mid ka fiicanaan raadaynaa. Meeshaan meel fiican waaye, si u camiran tahay hadday hoos u leedahay mujeedaa, laakiin maadaama waddankan wada qurac yahay, wada geed yahay ilaa kor, kuwa ka sii fiicanaan raadaynaa. Beertii shinnida dhinaceedaana nimid. Yaa jooga? Waryaa joogay? Lama joogo, lama joogo. Waraacaas caadi maaha niyo. Waraacaas caadi baa. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqoynaa, soo bax. War soo bax. Quraacdan fiiri, quraacdan fiiri. Halka meesha ka nimid waaye de. Meesha u socnana qurac kale waaye iyo dhul kale hulah waaye. Meesha luuqa bay biyo fadhiyaan. Haa haa, Caasho reer Jalamahana wadda oo meesha luuqluuq u taqaano. Beertii waa tanaa. Haddaay afkeeda hore ayaa joognaa, hadda dhabarkii dambe ayaa joognaa. Quraacdii dhammeeda soo dhaafin, halkaasaa kusoo dhaafnay, halkaasaa kusoo dhaafnay. Laakiin inta quraac raadsaynaya, meel afarisan raadsaynay, meelo meelo noo dhiibeysay. Hadda biyahana kor keenta. Fiiri biyahan, day day day, ilaa halkaasi jeexan yihiin biyuhu. Ilaa meesha seesta arag, kor is haystaan. Marka halkaasna qurac kaa nooga muuqata. Marka salagna weli waa qaadahaynaa. Haddaa quracaas qurac ka fiican weyno, waa soo noqoynaa, waa soo noqoynaa. Ay.
Meel biyuhu mareeno.
Mareeno.
Xareeduna balliga taal.
Taallo.
Wacan bay ku dhalatiyo.
Haa.
Gubarwaaq.
Saaxiibayaal, oo adiga tacab ahaay, haddaaya waxaa soo arkaynay quraacba ma ahayn, geeda ma ahayn, bilowgay ahayd, meesha laga soo gelaayay ahayd. Meesha fiir, waxaa soo dhaafna arag, waxaa soo dhaafna arag, ilaah kuulaash arag. Waa hul meel laga galo iyo meel laga baxa male, ilaa waxay haystaa ku dhah. Fiir meeshaan day, meeshaan day, meeshaan day, qurac le waxaan day. Halkaas meel ahna aadnay, halkaas meel ahna aadnay oo soo sahminay, waa gaari weyne. Marka waxaan dhahnaa meel magaalada u dhow oo mootada wax u dirsan noo keeni karto iska fadhigano. Marka intaa camirana, bartaana camirana. Fiiri, alla Jalam qurac badanaa banaankeeda bisinko. Halkaana seexanaa. Marka saaxiib beel, aniga cabaar ariyaa daaqaa. Fiiri, ariyaa iska daaqaaya, ariyaa iska daaqaaya, iska fariisteen. Waa seex ariga, meel ariga seexda waa. Fiiri day, arigaa seexday meel ariga seex. Marka ariga xaa soo jeedinaya. Saaxiibadii qiimaha badanow, hadda waxaa fadhinaa meeshii daayitii quraacdii magaalada Jalam bannaanka nooga baxaya. Meesha adeegaa noo fadhiya waa burdhaabe, waa caano, waa biyo, waa shaax. Adeegana waa kumbud, kumbud waa kumbud mujida, wax ka maqano Ilaahay uunta male. Shaax, caano, dolo korma, biyo iyo burkii. Burki intuu ku jiraa. Reer Jalam waxay yaqaanaan baa burdhaaba jilacsan ogayo. Reer Garowe bahalkooda aad adkaa.
Reer Garowe burkaasoo kale barta.
Oo reer Garowe burkaa kala barta dheh.
Burkaasoo kale oo saa u quruxda badan.
Oo jilacsan.
Oo yar.
Weli isku laalaab, isku laalaab, hal ma isku laalaab, hal xab isku laalaab tusi, hal xab tusi, hal xab isku laalaab tusi, isku laalaab bal.
Kaas jileecaas.
Bal fiir waxaas day.
Kaasoo kale ran.
Weliba saas sii dha, weliba saas sii dha, day, haa sii dha, keen day bujeedaa. Fiiri, day day day, waa bur le, waa day, Ilaahay ku rashday, bur waa day. Reer Garowena wuxuu ku leeyahay masabaayada bas waa muufay ku leeyihiin. Annaga bur ma naqaan. Burka aan naqaan wuxuu ku leeyahay midka dhagaxa taaganoo saxankaas ah ku cunan camal ah, iska taagan. Hadda saa uma leexi karto, waa jabaad. Halkan waxaa fadhiya Abwaan Xareed. Abwaan Xareed, burkan Ilaaha kugu dhaarsha, Garow ku arag.
Hadal ma awoodo saaxiib, waxbaan jaqayaa.
Haye.
Laakiin bahalku waa wax kale weeye.
Burku waa fadhiyaa.
Waa burki burka cayrsaday.
Burkii burka ceersaday.
Aa.
Jawiga ceersaday daa maqli jirtay.
Waa burki burka cayrsaday.
Maanta burka waxaa leedahay burkii Garow waa ceersaday.
War waa buush waaye.
Buush.
Waa dhereg, waa buush waaye.
Bush waa wax jilicsan oo ilkaha u roon oo naxariis ku jira oo qalbiga yaa.
Oo burur camal ah.
Haa, fahan.
Waka.
La ilaaha illa anta. Xabad.
Marka saaxiibayaal, adeegan waxaa maanta awaytee yidhi anaa idinku deeqayo hawshaa nagu casuuntoona siisay walaashay Kiin. Kiin muuqaalkeygii hore oo aan soo gelinaya magaalada Jalam, safarkeygii hore, gabadha waxaa waaye soo isagootisay si sharafta leh, baabuurka ii raadisay, ii keentay, qiimaha xataa igala heshiisay. Runtii xiriirkeeda iyo nambarkii waa hayay. Waa qof iska maama oo hooya, laakiin qalbi fiican oo maasha Allah ah, oo xiriirka ku wanaagsan oo ka warqabka ku wanaagsan. Nin waxaa u kala qaadaaba reer Puntland oo dhan hablahooda iyo akhyaartooda iyo raggooda, waxaa ku dhahay soo dhoweynta, ka warqabka, awaytee xiriirinta. Aan waxaa siiyey 100% aa siiyey, 100% aa siiyey. Marka adeegga dhan waxay tiri anaa jeebkayga waa tiri, waxba laydinka weydiiye maayo. Marka meeshay nuu keentay intay mooto soo qaadatay. Marka walaashay Keenay, Rabbi ajri xasanada kaa siiyo, guuleyso. Kiina markaa meesha ka baxno, goobteeda ganacsiga ayaa kusii maraynaa duulaheedna. Magaaladii Jalam ayaa markaa soo galnay, quraacdii waa ka soo baxnay. Halkaas ahay quraacdii. Quraacdii waa kuwaasaa halkaas duurkaa ka nimid. Marka meeshaana waxaa ku ciyaaraya banooni, dhalinyartii Jalameed ayaa banooni ku ciyaaraysa. Barxad weyn iska haystaa, laakiin meeqa kooxood waay? Kow, labo, saddex, saddex qaybood ku ciyaarayaan. Ka war mootadii aana soo doontay, waa iska baxaynaa. Saaxiib, halkee tegaynaa? Reer Jalame ay la ciyaarayaan.
Burtile.
Burtile miyay la ciyaarayaan? Saaxiib yaal, waxaa la yidhi dhalinyarta daasoo arkini banooni ciyaaraya, waxaa la yidhi waxay ahaayeen dhalinyar ka timid Burtinle, waxaynu baxayeen dhalinyartii reer Jalam. Inkastoo naa dhex tegin garoonkii oo mootada iyo baabuurkii garow noo qaadi lahay ay hawsha waqtigii nagu dhac nagu yar tahay, qoraxdiin dhacday. Marka nimanka bajaajka saaraa waxay leeyihiin odayaasha oo khayaarta reer Jalameed ay gabdhooda waxay leeyihiin dhalinyar ka timid Burtinle waayo waxa ciyaaraya. Marka maanta reer Burtinle marti waay taagan yihiin. Saaxiib, maxaa la ciyaaraa? Koob maa la ciyaaraa? Xal waa la saartaa? Maxaa la ciyaaraa? Hay ciyaaraa reer Burtinle iyo reer Jalam hay ciyaaraan? Xifaaltay dheelaa miya? Haa, ma isbuuci kasta aha? Halkii bil hal mar waaye. Marka marna qoladaasaa martiya, marna idinka martiya. Safarkeennii ahaa Garowe to Jalam, Jalam to
Madiix.
Madiix. Kadib waa ka soo noqonay Madiix oo ku nimid Jalam oo waqti ku qaadanay quracda ama bannaanka magaalada Jalam oo si fiican inoo soo riday walaashay Kiin, Ilaahay khayr ha siiye. Hadda kor isbarashadeennii hore koowaad iyo safarkii hore koowaad ee magaalada Jalam ayaan isku baranay. Ayadaa baawur ii raadisay, igu soo xirtay, soo saartay. Haddana safarkeennaanna annaga soo dahanay, waqti ku soo qaadanay, sheeg waqti inta ugu badnaa xilli maqracta ku gaarnay meeshii bannaanka magaalada Jalam. Ay hadda gaariga annagoo taagan, sheeg quus taagan, ay gaariga noo heshay oo is aqoonsadeen nin la Cabdiweli. Ninkii tacaba hadduu ku safray bajaaj oo ku safray gaari yaroo xamuulahoo dhaynaa oo uu ku safray markeet oo uu ku safray baabuurta Raaxa Group ama mini bus kuwa laho iyo Probox ku safray, haddee racaawo safarkeennii Jalamtu Garow wuxuu noqday gaariga weynka ah loo yaqaano Cadhamayd. Cadhamayd waaye.
Weliba geel saaran yahay.
Weliba geelaa saaran cadhamaydka. Qaybta waxaa ka saaran marka sariirta oo darawalka ama kirishbeyga uu seexdo markuu hurdo qabato ayaa saaranahay. Gaariga waa gaari waxaa ka mas-uula in la yidhahdo Cabdiweli aa ka mas-uula. Ilaahay ha sharfee. Waa marka wuxuu dhahaa dhalinyartaana qaadayo uu ku tuuraya magaalada Garowahay, wax khidmada xataa kama rabo ayuu dhahay. Marka inkastoo Kiin madaxda nagu soo qaaday, haddana waxaa leenahay saaxiib, waa mahadsan tahay 1001 jeer. Miisaankaada aaqiro Ilaahay sheeg ha kuugu daro. Marka abaal badanaa kaaga haynaa. Gaarigan waa kanaa hadda waddada saaran yahay. Gaarigu waa kanaa, gaarigu waa kanaa. Baabuur kale aan soo dhaafayo weyn asna. Ahey, Abu Xareedow.
Ha.
Xalay hadda waxaa joognay Madiix.
Madiix baa xalay xadda Madiix baan joognay.
Caawana waa safaraa soo nahanay, Garowe safar u nahanay.
Caawana safaraan ahay.
Mal maxaa leedahay?
Xalay hadda waxa weeye hilib baa noo qaldaa, Madiix baan joognay. Hilib iyo caano iyo haddii laa kure bariis iyo maraq baan isku dhuuqaynay. Raxmadna waa tii saacadihii dambe oo 90gii ay waxa weeye bartana saadhay.
Dabna waa noo shidnaa.
Dabna waa noo shidnaa. Caawana niman akhyaaro dhalinyaro baan la soconnaa. Anna meelaasana gaari weyn ee mataqaanaa Ilaahay baa weyne. Baan saaran lahay raaxaan ku Walaashaan soo saartay oo Cabdullah wato.
Walaashaan kiina soo saartay. Anina Cabdullah wato.
Caasimadii baanu gelaynaa. Habeenba maalin harka waa waxa adduunku waa harka labadiisa gelin.
Waa run.
Caawa gaari baan saaranahay. Xalana bataash baan ku jirnay. Si toosan u bataash.
Cabdulla, waxaa tiri 30 neef oo geelaha wadnaa. Oo Burtila ka soo qaadeen. Halkee hadda loo wadaa?
Bosaas.
Bosaasa loo wadaa. Oo gaari canimadlaha 30 neef oo qaada miya? Oo geela.
Wuu qaadaa ku markuu yar yar yahay ilaa 40 wuu qaadaa, laakiin hadda waa yar yar, waa 30 baa saaran. Wax kale haddii xoogaa wax shan iyo wax loogu daro waa wuu qaadi karaa, laakiin aduu 30-kaa weeye gaarigu wuxuu lagu talagalo uu qaado gaari canimeed. Hadda geelu markuu waa weyn yahay oo kale 30-kaa ka badan ma qaado.
Laakiin geel yar hadduu yahay 40 neef waa gaarsiin karaa.
Haa, 40 waa gaarsiin karaa geel yar yar yahay.
Gaari canimadlaha maba qaadi karo hadduu 30 neef oo geela qaadayo waa weyn.
Haa, haddii Ilaahay idmo oo aysan wax cilada aysan kale ku imaan, iyagoo nabad qaba inaan geynaan.
Rajeynaa. Hadda markii laamiga toosan oo laamiga cusub lagu dhaco, saacada u socon kartiin, ma qiyaas kartaa Boosaaso iyo Burtinle?
Adigu waa iska 12 saac, 13 saac, marka u badato 14 saac, meelahaasaa loo socdaa.
500 kilomitirna 12 saac u socone.
Haa.
Wow.